Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, daawadayaal, meel kastood joogtaan waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: warbaahinta Maraykanka ayaa ka hadashay ciidamada militariga Somaliland iyo awooddooda. Dowladda Somalilandna waxa ay deeq raashin ah gaadhsiisay 1000 qoys oo ka mid ahaa dadkii ku barakacay dagaalka Laascaanood. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu dookaro warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan idaacadda iyo telefishinka ciidamada Maraykanka ee la hadla ciidamada howlgalka u jooga dalka Maraykanka dibaddiisa oo magaceedu yahay AFN, American Forces Network, ayaa barnaamij ay ugu tala gashay ciidamadooda ku sugan gobolka Geeska Afrika waxay si gaar ah ugaga faallootay ciidamada qaranka Somaliland, awooddooda, xirfadooda dhinaca tababarada ay qabaan iyo habdhaqankooda la xidhiidha la macaamilka bulshada.
The American Forces Network in countries around the world.
Idaacadda ciidamada Maraykanka ayaa marka koowaad sawir buuxa ka bixisay juqraafi ahaan halka ay ku taallo Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna sheegtay in Somaliland ay daris yihiin Etoobiya, ciidankeeda milatariguna ka duwan yihiin ama uu ka gaar yahay kuwa dalka Soomaaliya marka la eego dhinacyada awoodda iyo xirfadooda dhanka tababarada ciidannimo. Suxufiga barnaamijkan diyaariya oo isagu hore booqasho ugu yimid Somaliland ayaa idaacadda ciidamada Maraykanka ku soo bandhigay waayo aragnimada ciidamada qaranka Somaliland iyo waxyaabaha uu ku arkay muddadii uu ku sugnaa Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo dheeraa ayaa suxufigu uu si gaar ah ugu hakaday, islamarkaana uu tafaasiil dheeraad ah ka bixiyey halka Jamhuuriyadda Somaliland kaga taallo gobolka Geeska Afrika iyo heerka uu gaadhsiisan yahay amniga ka jira.
Okay, adjacent to Ethiopia is a place called Somaliland. Now, what is Somaliland? Is it Somalia? Well, don't say that when you go to Somaliland. People get very offended. It is a self declared territory which is recognized by no one apart from Ethiopia.
Markaad Etoobiya ka tagto, waxaa ku xiga waddan la yidhaahdo Somaliland. Waddankani maaha Soomaaliya oo uu ka madax bannaan yahay, waana waddan ictiraaf raadis ah. Waxaanu ictiraaf ka haystaa dalka Etoobiya uun,
Which is recognized by no one apart from Ethiopia.
ayuu yidhi. Waxaanu intaasi raaciyey:
And they have their own currency, they have their own visa, their own parliament, their own police.
Somaliland waa waddan leh lacag u gaar ah, dalku gal iyo ciidan u gaar ah. Suxufigan oo barnaamijka sii wada ayaa sawir ka bixiyey dhaqanka ka jira Somaliland.
I went to Somaliland a few years ago. Remember when we talked a few weeks ago about hospitality in the Middle East and how incredible? Well,
Somaliland waa waddan la mid ah waddamada Carabta ee Bariga Dhexe oo dhaqankooda martigelintu isku mid yahay, ayuu yidhi.
Which is the capital, Hargeisa, is one of the safest cities I've ever been in. And you know how you can tell it's safe?
Waxaanu intaasi raaciyey: Hargeysa oo ah caasimadda dalka ayaa ah magaalada ugu ammaanka badan inta aan magaalo booqday.
Because I remember in my hotel I stayed at, I looked out the window and I saw some children playing.
Waxaan taasi ku caddaynayaa hoteelkii aan deganaa ayaan daaqadda hoos u eegay goor saacaddu ahayd 9-kii habeennimo. Waxaa indhahaygu qabteen carruur kubad ku ciyaaraysa iftiinka waddooyinka. Waxa aan yaqiinsaday in haddii aanu amni jirin, in aan waalidna ubadkiisa saacadda bannaanka u oggolaadeen in ay ku ciyaaraan. Wariyuhu waxaa kale uu amniga Somaliland ka jira tusaale ugu soo qaatay lacagaha sariflayaasha ee suuqyada yaalla iyada oo aan cidna ilaalo ka ahayn. Waxaad arkaysaa lacago tiro badan oo waddooyinka suuqa daadsan oo sariflayaal leeyihiin, dahablayaal la mid ah, oo aanay jirin ilaalo ciidan ah oo waardiyeynaysa hantida intaa leeg, ayuu sheegay. Waxaanu intaasi raaciyey in dadka reer Somaliland dalkooda jecel yihiin.
Do it in your search, and these paintings are astonishing. I have never seen rock art.
Sababta aan ugu dheeraanayo ayaa ah in dadkoodu jecel yihiin in dad badani soo booqdaan. Xukuumadda Somaliland ayaa deeq raashin ah gaadhsiisay dadkii ku barakacay dagaalka Laascaanood. Hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa maanta deegaanada Guumays, Adhi Caddeeye iyo degmooyin kala gaadhsiisay deeq raashin ah oo loogu talagalay 1000 qoys.
Joognaa deegaanka Guumays. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana mas-uuliyiinta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka.
Uu hormuudka ka yahay Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka Faysal Jaamac Xirsi Xawte, deegaanka Guumays waxaanu soo gaadhsiinay deeq dhan 300 oo qoys oo ka kooban lix item, kuwaasoo isugu jira saliid, sonkor, bariis, daqiiq, baasto iyo timir. Waxaana si rasmiya ugu wareejinaynaa oo nagala wareegaya odayaasha guddida iyo mas-uuliyiinta deegaanka Guumays. Si rasmiyaana ugu wareejinnay, iyadoo la gaadhsiin doono bulshada baahida u qabta ee ka soo jeeda deegaanka Guumays. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay in deegaanada gobolka Sool ee hoos yimaada ay mar walba si joogto ah ula qaybsato dhibaatooyinka ka jira, haddii ay noqoto ka warhaynta bulshada. Hay-adda diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranku deegaanada hoos yimaada gobolka Sool waxay soo gaadhsiisay 1000 qoys, kuwaasi oo kale ahaa Guumays 300 oo qoys, Yagoori 300 oo qoys, Samakaab 300 oo qoys, Cadaybuur oo 100 qoys ah. Waxaana loogu tala galay bulshada ku dhaqan deegaanadan gobolka Sool hoos yimaada.
Ku suganahay magaalada Guumays. Waxaan soo dhowaynayaa saaka oo noo yimi raashinka naloo keenay ee saaka noo yimi ee saddexda item ka kooban. Waanu guddoomanay, waanu ka guddoomanay dadkii waday, annagoo ah dadkii bulshada u shaqayn jiray ee guddida ahaa. Waanu guddoomanay raashinkaa, waanuna ku faraxsannahay saraaxa, waayo xilli adag baa lagu jiraa. Xilli adag marka lagu jirana bulsho weliba dadkeeda iyadaa la dabaalata, iyadaana kor u qaada. Hadda waasay ka dhigto.
Guumaysyada raashinkaa naloo keenay waa guddoomanay, dadkiisina waa soo dhoweynay, waddankuna waa nabadgelyo.
Ilaahay baa horta marka koowaad mahadle. Waxaanu ka mid nahay annagu odayaasha deegaanka Samakaab. Maanta waxaana soo gaadhay raashin ka yimi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee NADFOR, raashinkaasoo ka kooban lix item oo dhammaystiran. Annagoo ku hadlana afkii odayaashii iyo dhallinyaradii magaalada, waanu ka guddoonnay, waanuna sidii loogu talagalay baanu dadkii baahiyaha loogu soo dhiibay raashinka aanu siinanaa, waana soo dhoweynaynaa madaxa NADFOR ee maanta nala jooga. Waxaanu kaloo rabnaa inaan halkan fariin uga dirno xukuumadda iyo hay-adaha internationalka ahee kaleba inay meeshani nabadgelyo tahay oo wax dhibaato ka jira aysan jirin. Hay-ad kasta oo rabta inay dadkan wax soo gaadhsaana ay iman karto iyo xukuumadda wixii ka imanaya.
Halkan waxa weeye Samakaab, tuulada Samakaab. Halkan waxaanu ku guddoomaynaa raashin aanu ka guddoomaynaa hay-addan NADFOR, raashin tiradiisu dhan tahay 300 oo qoys oo ka ah shan item, lix item, lix item.
Mas-uuliyiintii deegaanka Samakaab waxaanu ka guddoonnay deeq raashin hay-adda NADFOR, 300 oo qoys, sidii guddoomiyuhu sheegay, lix item ah, dadka abaaruhu iyo colaaduhu waxyeeleeyeen loogu deeqay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciddii noo keentay. Dhammaan hay-adaha kalena waxaanu ku boorinaynaa inay keenaan deeqaha hay-adeed ee bili'aadamka, lacago, quutul daruuri, hooy, wax walba in loo keeno. Hay-adaha kalena aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan hay-adda NADFOR.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan. Warkan warkayga kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.